Nabadda wadayaal kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka oo markii ugu horraysay bannaanka soo dhigtay ciidamadeeda ku sugan deegaanada maamulka Puntland, iyo Madaxweyne Siciid Deni oo waagu ku bariyey islamarkaana wajahaya xaalad cabsi leh. Maxay tahay bilad sharafta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey dhiggiisa dalka Jabuuti, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn kaga digay dhibaatada ay dowladnimada Soomaaliya ku hayaan ajaanibta fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho? Hogaamiyaasha wadamada Masar iyo Eritreya, Esaasi Afwarki iyo Cabdilfataax Al Siisi, oo go'aan la xidhiidha Soomaaliya ka soo saaray wadahadal ay ku yeesheen magaalada Qaahira, iyadoo wararka soo baxayna ay sheegayaan inuu halkaasi ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya si uu ugu biiro wadahadalla saddex geesooda. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay nuxurka wadahadalla ay dalka Jabuuti ku yeesheen madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta madasha mucaaridka oo ku sugan iyaguna dalka Jabuuti, iyo dowladda Switzerland oo bilowday qasab tarxiil ah oo ka dhana Soomaalida ku nool waddankaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata markii ugu horraysay in ay bannaanka u soo saadhay ciidanka ay ka samaysatay gudaha deegaanada maamulka Puntland si ay ugula dagaalanto Siciid Deni, iyadoo haatan mushaaraadka ciidamadaasi laga diray magaalada Muqdisho. Wararka iminka aynu ka helayna gudaha Puntland ayaa waxay sheegayaan in in ka badan 2500 oo askari oo ku kala sugan magaalooyinka Garawe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ay heleen lacag dhan min 200 oo dollarka Maraykanka, taasoo uga timid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lacagta ayaa la xaqiijiyey in lagu bixiyey hab nidaamka bangiga, iyadoo fariimaha lacag dirista laga arkay in ciidamadani ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA. Saraakiil xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in askarta lacagta heshay ay u badan yihiin ciidamada BSF ta ee ku sugan magaalada Boosaaso, ciidamada Danab ee uu horkaco Jenaraal Jimcaale, kuwaasoo fadhigoodu uu yahay magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamadani ayaana dhowaan la sheegay in Madaxweyne Deni uu ka jaray mushaarkii ay ka qaadan jireen maamulka, taasina waxay sababtay caro iyo cabasho ciidan. Saraakiisha maamulka Puntland waxay kaloo sheegeen in ciidamo kale oo iyaguna ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana qaybta waqooyi ee Puntland, in iyaguna ay heleen lacagta mushaarka ah ee ay bixisay dowladda federaalka. Ciidamada haatan loo diray mushaarka ayaa si hoose ay dowladda federaalku arrintooda uga abaabulaysay Puntland dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo la sheegay inuu horboodayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano oo kasoo jeeda Puntland, dowladduna ay u xil saartay hirgelinta mashruucani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horay u sheegay inay jiraan ciidamo heer federaal ah oo ku sugan gudaha deegaanada maamulka Puntland, markaasoo warbaahinta iyo baraha bulshada ay qabsatay hadalhayn la xidhiidha ciidankani dowladda federaalku ay ku diyaarisay gudaha Puntland iyo ujeedka ay ka leedahay. Wararka hadda aynu ka helayna Puntland waxay sheegayaan in Madaxweyne Siciid Deni ay soo wajahday xaalad cabsiya oo ka dhalatay ciidankan ay diyaarisay dowladda federaalka ee ku kala sugan saddexda magaalo ee ugu muhiimsan maamulka Puntland oo kala ah Garawe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waxaana uu bilaabay hogaamiyaha Puntland dhankiisa kulamo degdeg ah oo la xidhiidha sidii uu meesha kaga saari lahaa ciidamadani ku xidhan dowladda federaalka. Sida muuqataha, ciidankan ayaa loo abaabulay hab qabiil, iyadoo ciidanka ku sugan magaalada Boosaaso ay yihiin Kuwii ay xukumayeen qoyska reer Diyaano ee horay dagaalka ula galay maamulka Siciid Deni dhowr jeer. Ciidamada Garowe ku suganna waa ciidanka ka soo jeeda beesha degan gobolka Nugaal ee Ciise Maxamuud, kuwaasoo iyaga qudhoodu horay caasimada Puntland ugula dagaalamay maamulka Siciid Deni, halka ciidamada joogaha gobolka Mudugse la sheegay inay iskugu jiraan qabaa'il kala duwan, islamarkaana ay ka caroodeen in Puntland aanay wakhti dheer bixin xaquuqaadkii iyo mushaaraadkii ay ku lahayd, sidaa darteedna ay ugu wareegeen dhinaca dowladda federaalka. Waxaa lasoo sheegayaa inay jidho hal arrin oo dowladda federaalku ay ka faa'iidaysatay una fududaysay arrintani, taasoo ah in maamulka Siciid Deni aanu bixinin mushaarka iyo xaquuqda ciidamada Puntland, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay si isdabajoog ah u xiranayay wadooyinka halbowlaha ah ee deegaanada Puntland si loogu soo fasaxo xaquuqdoodii ama mushaarkii ay ku lahaayeen maamulka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad sharaf qaran waxa uu ku maamuusay dhigiisa waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Geelle dadaalka taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uu u muujiyey muddada uu hayay hoggaanka jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in biladani ay tahay mid astaan u ah walaaltinimada iyo iskaashiga iyo ixtiraamka ka dhexeeya labada shacab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay xusayaan miradhalkii shirweynihii nabadda ee magaalada Carta. Madaxweynaha uu dib u milicsanaya xasuustiisa shirkii nabadda ee Carta ayaa xusay in Madaxweyne Geelle iyo shacabka Jabuuti aysan ku ekaan oo kaliya hindisihii iyo martigelintii shirkii Carta ee ay garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed oo ay u hureen dhiigooda, gaar ahaana ciidamada geesiyaasha ee Hiil Walaal kuna sugan gudaha Soomaaliya. Magaalada Carta oo qiyaastii 40 kilomitir u jidha caasimada wadanka Jabuuti ayaa waxaa ka qabsoomay munaasabadda xuska shirweynihii Carta ee taariikhiga ahaa, kaasoo saldhig u noqday dib u soo celinta jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Dhinaciisa, madaxweynaha Jabuuti oo qodbad ka jeediyey munaasabadda ayaa si weyn waxa uu kaga digay hagardaamada ay shisheeyuhu ku hayaan horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoo uga digay dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Soomaaliya uga digay ku tiirsanaanta dalalka shisheeye ee ay waxmoodayaan. Geelle ayaa sheegay in shisheeyaha ujeedooyinkiisu ay yihiin in mar waliba la hoos joogo, taasina ay tahay mid looga gudbi karo in dadka Soomaaliyeed ay isku hiliyaan. Dadka Soomaaliyeed ayuu sheegay in haatan ay yihiin kuwo dhisan kara dalkooda, isagoo ka codsaday madaxda dowladda, kuwa mucaaridka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay isku hiliyaan oo ay wax wada qabsadaan. Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay, idinka oo kaliya ayaa dalkiina dhisan kara. Shisheeyaha intuu kuu samaynayo inta uu ku dhibayo ayaa aad uga badan. Inaad ku tiirsanaatid ayuu doonayaa mar waliba. Waxaan idinka codsanayaa inaad isku kalsoonaataan, dalkiinana aad dhisataan. Waxa uu intaa ku daray, haddii shalay aan lahaa aniga ii hiiliya, maantay waxaan leeyahay idinku isku hiiliya. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladiisa iyo shacabka reer Jabuuti ay mar waliba diyaar u yihiin inay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliya. Dowladda Jabuuti waxay mar walba doonaysaa inay sii wado kaalinta ay ku leedahay nabadda iyo horumarka Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Geele. Jabuuti waa dal walaal iyo deris la ah Soomaaliya, islamarkaana amaal u galay dadka Soomaaliyeed, maadaama lagu soo yagleelay dowladnimada hadda ay haystaan dadka Soomaaliyeed. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo dhiggiisa waddanka Eritreya Asaasi Afwarki ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo iskuduwid xooggan oo dhex marta dalalkooda iyo wadamada kale ee xaduudda la leh si loo xoojiyo amniga biyaha Badda Cas oo ah marin muhiima oo caalamiya. Kulan ka dhacay magaalada Qaahira ayuu Siisi hoosta ka xariiqay Muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga si looga hortago wax kasta oo carqaladaynaya socodka maraakiibta iyo in la adkeeyo amniga iyo xasiloonida gobolkan muhiimka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saadhay madaxtooyada Masar. Wadahadalka waxaa sidoo kale looga hadlay xaaladda wadamada Suudaan iyo Soomaaliya. Labada hogaamiye waxay xaqiijiyeen aragtidooda guud ee ku aadan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka wadanka Suudaan, iyagoo ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in la taageero hay-adaha dawliga ah ee qaranka oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida ee Suudaan, islamarkaana ay diidan yihiin iskuday kasta oo lagu abuurayo hay-ada barbar socda dowladda milatariga. Habka afargeesoodka si loo xoojiyo dagaalka loona khafiifiyo dhibaatada bini-aadannimo ee haysata shacabka Suudaan. Dhanka Soomaaliya, madaxweynayaashu waxa ay ku nuuxnuuxsadeen sida ay uga go-an tahay warmurtiyeedkii wadajirka ahaa oo saddex geesoodka ahaa kana soo baxay shirkii madaxda Masar, Eritreya iyo Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Casmara bishii Oktoobar kaasoo ay ka go-an tahay hirgelintiisa. Warmurtiyeedkaas waxaa lagu adkeynayay baahida loo qabo in la dhowro mabaadiida aasaasiga ah ee sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan madax bannaanida, gooni iskutaagga iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo dhammaan dalalka gobolka. Madaxweynaha dalka Eritreya ayaa ku tegay magaalada Qaahira casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, kaas oo si weyn u soo dhoweeyey, wuxuuna ammaanay xiriirka istaraatiijiga ee ka dhexeeya labada dal, isagoo xaqiijiyey sida ay Masar uga go-an tahay horumarinta iskaashiga labageesoodka ah, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha iyo maalgashiga. Dhankiisa, Afwarki waxa uu muujiyey sida weyn ee uu u qadarinayo doorka Masar ee ku aadan adkaynta xasiloonida iyo horumarinta dadaalada gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrika, wuxuuna soo dhoweeyey ballaarinta iskaashiga dhaqaalaha iyo iskuduwidda labageesoodka ah ee ku saabsan arrimaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka guud ahaan. Wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna ku wajahan yahay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar si ay halkaasi uga bilowdaan kulamo saddex geesooda oo u dhexeeya Afwarki Al-Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, diiraddana lagu saarayo xaaladda guud ee gobolka, xasiloonida, dagaalka kooxaha qaswadayaasha ah iyo amniga biyaha Badda Cas. Waxaana tani ay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki aanu sidiisii hore imika ugu laab xaarnayn Xasan Sheekh Maxamuud kadib socdaaladii ugu dambeeyey ee uu ku tegay magaalada Addis Ababa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu si isdabajoog ah ugu hanjabayo in Itoobiya ay dib u soo ceshanayso dekada Casab ee ku taalla biyaha Badda Cas, islamarkaana hoos tagtaha dalka Eritreya. Kulamadani saddex geesoodka waxay iminka ku soo beegmayaan iyadoo Itoobiya ay u midiyasahanayso duulaan ka dhanaha Eritreya kadib markii ay sheegtay in sharci ahaan aan waddo sax ah lagu bixin dekada Casab markii ay kala go'ayeen Eritreya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kooban waxa uu kula yeeshay magaalada Carte ee dalka Jabuuti xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaridka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweynaha mar kasta uu diyaar u yahay wadahadal. Go-aanka madaxweynaha wadahadalka wuxuu dhaafay xadka Soomaaliya, wuxuuna fursad u helay inuu la kulmo xubno mucaaridka xilli maantay la xusayo sanad xilli la xusayey sanad guuradii 25aad ee shirka Carta, ayuu sheegay wasiirka warfaafinta. Wasiirka ayaa intaa ku daray in kulanka uu qeyb ka yahay dadaalada madaxweynaha ee lagu xoojinayo wadahadalka, isfahanka iyo dib u heshiisiinta siyaasadeed ee gudaha gobolka.
Waa tahay, aan u gudba wararka kale. Hay'ad fadhigeedu uu yahay dalka Switzerland oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedaysay dowladda dalkaasi inay qorshaynayso tarxiil qarsoodiya oo Soomaaliya loogu qaadayo dad iyadoo la adeegsanayo duulimaadyo khaasa. Kooxdani ayaa sheegtay in mas-uuliyiintu ay u diyaargaroobayaan inay muhaajiriin si qasab ah uga soo celiyaan inay muhaajiriin si qasaba ugu soo celiyaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kooxdani ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in hay-adda arrimaha socdaalka ee Swiiska ay tallaabadani qaadayso iyadoo aan haysan ogolaansiyo rasmiya oo ay ka heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adda oo soo xiganaysaha galal la xiriira socdaalka oo ay sheegtay inay heshay, waxa ay tilmaamtay in duulimaadka ugu horeeya la qorsheeyey sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragalka ah. Siyaasadda tarxiilka ee Switzerland ayaa la adkeeyey sannadihii lasoo dhaafay. Daraasada ay xukuumaddu gacan ka geysatay sanadkii 2006-dii ayaa lagu sheegay in xilligaasi aanay jirin wax Soomaaliya oo Swiiska uu si qasab ah ugu celinaya Soomaaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, codbixiyaashu waxa ay meel mariyeen hindisaha tarxiilka oo muran dhaliyey, wuxuuna ogolaanayaa in si toos ah loo masaafuriyo dadka aan muwaadiniinta ahayn ee lagu helo dembiyada cayiman. Hay-adda Amnesty International ayaa waxay ka digtay in tallaabadani ay ku xadgudbi kadho sharciga caalamiga ah. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabaday.